Cabdiraxmaan Madar Caraale runtii wuxuu ahaa nin weyn oo reer Somaliland ah. Wuxuu ka mid ahaa dee dadkii magaca weyn ku lahaa Somaliland. Anigu runtii dee Faysal Cabdiraxmaan iyo Jimcaale iyo caruurtiisa dhan, runtii Cabdiqani iyo dadaan isu dhowna bay ahaayeen. Isaga laftiisa aad iyo aad baan runtii isu naqaanay. Wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha ugu sarreeya ee maxkamadaha Somaliland ka shaqeynaya muddo badan. Runtii waxaad ka dareemaysaa sida xabaashiisa looga soo qayb galay inuu Cabdiraxmaan Madar Caraale ahaa nin weyn oo Somaliland ka baxay. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii ka dhacday reer Somaliland. Nin afgaaban oo akhlaaq badan oo runtii dadka isku xudha. Anu waxaan markhaati ka nahay inuu ninkaas ahaa runtii aad u salaad saxa, qiimo badan, dhammaan shacabka reer Somaliland si guud ay u yaqaanaan, si gaar cad u taqaanina. Halkan maanta waxaad ka dareemaysaa siday uga soo qayb galeen ay u dareensan yihiin, muxuu ahaa uga tiraansan runtii taasada ku timi in muddo ah ay runtii dee marxuumku xanuunsanayay. Waxaan filayaa oon Ilaahay ka rajeynayaa in muddadaa uu xanuunsanayay wixii dunuub qurahaa lagaga muxuu maydho oo Ilaahay ka dhigo mid ka beriya wixii akhdaadii iyo gafkii koobkoobnaa ee runtii uu ka dhacay. Ilaahay waxaan uga baryay runtii marxuumka sidaa looga qayb galay aaskiisa in aakhirana noqdo dadka muxuu ahayey jannatul firdawso dadka kulma. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad waxaan Ilaahay uga baryaa mas-uulka weyn ee reer Somaliland ka baxay buu ahaay in Ilaahay dambigiisa dhaafo.